Munaasabad aad u ballaaran, islamarkaana si heer sare loo soo agaasimay, ahaydna tii isu imaatinka badneed tan iyo intii uu bilownay ololaha doorashooyinka madaxtinimo ee dalka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana lagu soo bandhigay musharax madaxweyne qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo musharaxnimadiisa halkaa kaga dhawaaqay. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u badan oo buuxiyey qaybihii martida loogu talagalay iyo teendhooyin lagu kordhiyey. Waxayna isugu jireen dadkii kasoo qayb galay hogaamiyayaasha bulshada, waxgarad, culimaa udiin, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahan, ganacsata, saraakiil ciidan, kooxaha fanka iyo hidaha iyo dhaqanka oo ay ka dhex muuqdeen barbaarta gaashaaman, ururada dhalinyarada, haweenka iyo marti sharaf kale. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed munaasabadda uu kaga dhawaaqaya musharaxnimadiisa ayaa waxaa laga dheehanaya halka ay ka dhaceysay sawiro iyo halkudhigo taageero loogu muujinayay musharaxnimadiisa xilka madaxweynenimo ee dalka. Ugu horeyntii, kooxaha fanaaniinta ee barbaarta gaashaaman ayaa dareenkooda ku cabirayay murtida iyo xigmadda uu Alla ku manaystay.
Nin shahaada haysto haddana magaca ku soo shaacaya oo la soo sharribayoon misana shalay ku soo boodin, sharka matiire howl kara shacbigu kama shallayaane. Shariif Shiikhna waa shaafigii shuushya cudurkiiye, shaandhana ma reebto xilkaa loo sharaxaya. Shaandhadu ma reebto xilkaa loo sharaxayaaye. Shamsad iyo codceedo dunida wadaa shitaacaysa, 5 saac maalintii oon huwaan lagu shiraacaynin, shansi malaha dayax aan 15 ku sheegnayne. Shariif Shiikhna waa shaafigii shuushya cudurkiiye, ugu shuba codkiinoo bulshay hubiya sheerkiinna, 5 sano kaleetaan rabnaa inuu shaqeeyaye. Soomaalida shanta ahey, wixii shaahidku hor yaalla iyo sheeko ku dhiman ma aha laba shuraakaaye. Shiinkaba waxaa siin ka shaday shaqa la dheeraade. Shariifkana sidaasaan shacbiga ugu sharxaynaya. Shariifkana sidaasaan shacbiga ugu sharxaynaye. Shan shaweyne soo fulay mar aan showrka madar joogno, shacbi oon ku soo shiday misana sharafta dhowraya, shawda kuma shahgooyaan haddaan dhoonta loo shubine. Ninkii shalow tir waaya amaan lagu shareeraya, shiikh waayo shiikh dhalaya haddana shaacir qarameede. Shiikh waayo shiikh dhalay haddana shaacir qarameede. Shariifkeennu waa shaafigii shuushya cudurkiiye, ugu shuba codkiinoo bulshoy hubiya sheerkiinna, 5 sano kaleetaan rabnaa inuu shaqeeyaya. Sheekh Shariif intuusan is-sharaxinay shacabku sharaxeen, intou xogtiisa sheeginay shacabku sharaxeen Shariif, shacabku sharaxeen Shariif, shacabku sharaxeen Shariif, shacabku sharaxeen Shariif.
Shariif.
Isugu timid baan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka, qaybihii bulshada qaybaheeda kala duwan oon hebel hebel lagu soo koobi karin, oo qaybaha bulsho Soomaaliyeed leedahay aan wax ka maqnayn. Dhammaantood sida ay u soo xaadireen, siday u soo diyaargaroobeen, haybadda ay la yimaadeen, muuqaalka ay la yimaadeen, jacaylka ay la yimaadeen, taageerada ay la yimaadeen, aad iyo aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Mahadcelin ka bacdi, walaalayaal, halkan waxaa fadhiya madaxweynihii hore, laakiin anigu aan maanta dhihi karo, haddii Ilaahay idmo, waa madaxweynaha Soomaaliyeed oo 16-ka. Magaciisa waxaa la yidhaha Shariif Sheekh Axmed. Hadda la baran maayo, horaa loo bartay, horaa loo bartay. Waxqabadkiisaa la yaqaan, waxtarkiisaa la yaqaan. Asagoo jabhadahaa la arkay, asagoo madaxweynahaa la arkay, asagoo lumay oo gaala raadsaydaa la arkay. Maanta wax la baranahayo ma aha. Nin maanta soo baxay in lagu wasimo ma aha. Soomaaliyay ha qaldanima, Soomaaliyay ha qaldanima. Waajibkiisa siiya, xaquuqdiisa siiya, waxuu soo maray u amaalgoda, u doorta madaxtinimada, u doorta. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Jabuuti, Itoobiya, meelahaas iyadoo dowladda Soomaaliya lagu soo dhiso ayaa Sheekh Shariif madaxweyne noqday kumeel gaara. Wuxuu kalifay Ilaahay inta tala saartay, dadnimadiisa iyo geesinimadiisa tala saartay, dadkiisa la shaqaynayay, waajibkiisa mariyey, in magaalada Muqdisho doorashada Soomaaliyeed oo madaxweyne lagu qabto. Waxaad ogtihiin inay dhib la'aan ku dhacday, inay wixii uu rabay u suuro geliyey, inuu geesinimadiisii ku suuro geliyey, inay dhib la'aan ku dhacday, in doorashadii dhacday, in doorashadii looga guulaystay oo uga guulaystay madaxweynaha hadda xilku ka dhammaaday. Waxaad ogtihiin Sheekh Shariif inuu istaagay, salaamay ciidankiisii oo meesha keenso madaxweynenimada u keenay, la hadlay: laga bilaabo saacaddan dalka waxaa ka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, asagaad ku wareegaysaan, asagaad la shaqaysaan. Saasow asagoo shacabka uga mida, shacabka Soomaaliyeed ka mida, wax eedana aan qabin oo xilka uga deg. Madaxweynihii la doortay waxaa la geeyey Hotel Jaziiro baa la geeyey. Al-Shabaabaa ku soo weeraray, qaraxaa ka dhacay. 20 daqiiqo ka bacdi Sheekh Shariif inta booday oo soo qaado madaxweyne madaxtooye soo fadhiistay. War yaa heli kara nin xala madaxweyne laga qaaday oo cod doorasho looga qaaday, ninkii looga qaaday meeluu khatar ku galay inuu inta khatar uga soo qaado madaxtooye soo fadhiisiya? War yaa heli kara? Koow Sheekh Shariif Sheekh Axmed heli kara. Wuxuu yidhi, waxay tiri gabadhii hore, car mid kale ku soo daray tiri moogta. Horta hore siyaab qabay tiri, car mid kale ku soo daray. Geesinimadaas ninka qaatay yaan la qarina, mid kale ha lagu soo daro hadduu jiro. Haddausan jirinna yaan la xaqarin, ha la muujiyo waxuu yahay, xilkana ha nala kugu dhiibo. Wuxuu ku xijiyey Sheekh Shariif habeenkuu soo dejiyey oo madaxtooye ka guuray, waa laga warqabaa guryihii Cali Mahdiyo deg. Maalintii dambena dalka waa ka guuray. Yaa dib dambe Sheekh Shariifa Soomaaliya u yimid maqlay? War yaa maqlay?
Wuxuu ilaalinayay qaska Soomaaliya ka jira inaysan lug ku yeelan, inuusan lug ku yeelan uu iska ilaalinay. Waxaa la yidhi nin walbaa maradou guntan yahay sida u dhowrto ay u dhalaashaahade. Madaxtinimadiisu soo u dhowrtay maanta u dhalaalaysa. Waryaaya, allihiina lama yahay ma ashahaadataan, ha luminina, war ha luminina. Maalintii khamiistii uu Xamar ka soo degay, wixii la yeelay inaan sheega ma rabaano, laakiin abaalgudkii uu sameeyey looma samayn, ma loo samayn. Maantaan ka joognaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan sheego, haddii Ilaahay idmo, Soomaalidu way istaqaan, aqoon ha laysaga nafay. Hal wiil oo fanaana aa marka xafladda la yimaado waxaa la yidhaha wiilkii hebel hay ha loo yeero. War dalka ninkii wax u qabtay, geesinimo ku qaatay, jabhadnimo ku qaatay, waxa loo qabtay. Sheekh Shariifow, waxaan ku leenahay soo dhowow. Soomaalidaanu waa ku taageersan tahay, waa ku sugaysay. Nin nabadoon ah aa la duubay oo la doortay. Markaasaa laba nin waxay isweydiisay: war waagii hebel nabadoonka noo ahaa iyo ninkaan markuna kee fiican? War ma waagii aan biiroonnay yaad sheegay hawi? War waa biiroonnay, Sheekh Shariifo, waa biiroonnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, ummad Ilaahay baan nahaye, Ilaahay waxaan ka baryaynaa mar labaad dalkan doorasho madaxweyne inaad ku soo baxdaan. Ilaahay ka baryaynaa. Haddaad hesho, Sheekh Shariifow, ha aarsan. Dadkii laga adkaada waxay kuu sheegi horaan ha qaban. Dadkii la dhabay oo ciilka qabaa waxay kuu sheegi doonaan ha qaban. Sheekh Shariifow, cadaaladda ilaali, cadaaladda ilaali. Annaguna waxaan ku leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo. Soo dhowow. Maanta waxaan dhihi karaa, haddii Ilaahay idmo, ama itaabo ama ha itaaban, maanta waxaan dhihi karaa, haddii Ilaahay idmo, Sheekh Shariif waa madaxweynihii Soomaaliya. Idanka Ilaahay saasaan dhihi karaa. Anigu tusbaxaan wataaho suufiyana ru'yaan arkay, codadkii Sheekh Shariif ku guulaystaan arkay. Waa madaxweynihii Soomaaliya. Ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kelmadaha qiimaha.
Shariif Sheekh Axmed musharaxnimadiisa ayay ku saabsanayd. Taasaan annaguna u soo diyaargarownay inaan la qaybsanno soo bandhigidda uu soo bandhigayo inuu musharax yahay. Annana shacab ahaan taasaan ugu soo diyaargarownay. Saasaan u malaynayaa inay tahay. Qodobka labaad, aan magacayga saxo, aniga Aadan Suldaan Xasan Suldaan Cali Baale baa la yidhaahda. Waxaan malaynayaa shanta beelood oo meesha fadhida, beelaha Daarood baan hadda aan afkooda ku hadlaya. Waxaan rabaa kabacdi inaan caddeeyo laba qodob. Qodobka koowaad, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, madaxweynihii hore oo Soomaaliyeedow, haddii Ilaahay mar labaad ku soo celiyey, annana waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow. Qodobka labaad waxaa weeye, Soomaalidu qoloba waxbay ku halqabsataa. Annagu waxaan ku halqabsannaa Geela mahmaadiisa iyo oraadiisaan ku halqabsanna. Waxaan taa oola jeedaa, waxaa la yihi geelu maalintuu ceelguulka yahay oo bari in la shubo sugayo, maalintaas isku calool weeye, waa isku calool baa layihi, ceelkuu u wada jeedaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, mudane Sheekh Shariifow, shanta beelood oo maanta Soomaaliyeed wax u qaybsataa maanta waa isku calool. Xaggayga xaggaagayna eegaya. Warkaas war xaqiiqa weeye, waa war dhaba weeye. Waxaan rajaynaynaa inaad mataqaanaa ku guulaysato musharaxnimadaada. Waxaan rajaynaynaa mar haddii shanta beelood isku calool tahay, asaan dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ahay, haddee waa odhan karaa shanta beelood afkoodii waa ku hadlaya, waa odhan karaa mar haddana calooshooda ogahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Waxaa ii haray qodobka saddexaad. Waxaan malaynayaa markii doorashadu dhacaysay oo habeenkii doorashadu socotay 4 sano ka hor, waxay ra-iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya, mudane Cabdiweli Cali Gaas, haddana Puntland madaxweynaha ka ah, erey buu doorashadii ku soo daray: "Isbeddelka ha loo hiiliyo" baa warkiisu ahaa. Anugu maanta waxaan leeyahay isbeddelka ha loo hiiliyo, isbeddelka ha loo hiiliyo, isbeddelka ha loo hiiliyo. Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaasna waa ka sugaynaa inuu asna ku dhawaaqo maalintii hore siduu yidhi isbeddelka ha loo hiiliyo inuu yidhaahdo, waa ka sugaynaa. Ma rabna marka wax intaa ka beddelan inuu noqdo. Hadduu maanta odhan waayo isbeddelka ha loo hiiliyo, dagaal shaksiyadeed si ayna ooga noqonin, ha ku dhawaaqo isbeddelka ha loo hiiliyo. Haddii kale anaa ku hadlaya, hay wakiisho, maxaa salaama saasaa qabo ma garto. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo, mudane Sheekh Shariifow, welcome, soo dhawow, soo dhawow, si niyada ku soo dhawow, si niyada oo aan maanta shanta beeloodba niyada ugu soo dhawow. Wax kaloo faahfaahina lama ogolo. Waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysato marna shanta beelood. Xildhibaanada Soomaaliyeedu oo soo socdow, maanta keliya waxaanu rabno maanta keliya yeela, waxaan rabno maanta keliya yeela. Shacabka Soomaaliyeed waa u jeedaan wuxuu rabee, maanta keliya yeela. Waxaan leenahay xildhibaanada soo socdaana guul bay ku rajaynayaa inay ku guulaystaan oo shacabka Soomaaliyeed warkooda maqlaan oo dhegaystaan oo waxay rabaan rabaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waa caraysanahay, haddaan wax qaldo amaan wax ku dheelo ha layga cafiyo. Hoggaanka meesha aan ka lahay warka laygama siin, laakiin waxaan ku cafinayaa qaladka layga galay koofida Sheekh Shariif. Koofida Sheekh Shariif waa koofi aan taageersanahay madaxweynenimadeeda, musharaxnimadeeda. Marka waxaan diidayaa in hadalku caradi ay iga qaado hadal oon ku qaldoonno. Waa daawaysanahay Soomaalida meesha fadhida iyo Hawiyaha meesha fadhiyaba. Hadda waa daawaysanayo, qalbigaygu waa nadiif, waana koofidaasaan ku cafiyey. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan u sheegayaa marka ugu horrayda horta ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta naga maqlayda ama hadda fadhida ama noo dhiman, xildhibaanada ay soo diri doonaan oy soo xuli doonaan inay ballan adag soo siiyaan. Anugu hadda kuwa aan xulayo ama taladooda ku jiro, ballanka Sheekh Shariif haddaanan ku dhaarin, kuwo kalaan siinayaa codka. Waxaan mahad weyn u celinayaa Sheekh Shariif. Waa og tihiin meeshuu ka soo bilaabay jabhadnimada, CCU ka bilaabay, ayadoo tuugada lala mari laayahay oon qof dhaqaaqayda la arag. Anugu waxaan ku jiray maalintaas 20 nin oo odayaal oo deganay eriyadaasoo isu timid oo warqad bixid oo la shaqaynaya. Anoo markaa Yurub ka imid, Waxa uu ku soo xejiyey beledka Xamaroon isu furayn uu isu furay, ayadoo nin walba meelo u xihan tahay. Inta meesha u xihan tahan ay Hawiye inaysan cid kale lahayn. Hawiye markuu ku guulaystana Soomaaliya u gudbay siduu u xalaalay lahay, xaaraanta ku jirta uga bixi lahay. Waa og tihiin nin diin ku abtirsaaya caalamku dhibka uu qabo si darajo laha lagu soo dhoweeyey. Markuu Xamar ka baxa caalamku ku soo dhoweeyey. Waxaa loogu soo dhoweeyey inuu yahay nin maadi iyo diiniba labadaba ku shaqay kara oon cidna u kala eexanayn. Anigoo Xamar jooga maalintii doorashada la aaday, asaga iyo Cabdullaahi Yuusuf Jabuutiyaan joogay. Gurigaan hoos ka deganay, asaguna korow ka deganay. Guriga Abuukar Cumar Cadaanaa u kiraysanay markaa Jabuuti. Taariikhdan isla soo barnaan kuu sheegaa. Habeenkii meeshaas laga doortay wiilkayga curad oo inuu cawadaas dhasho waa iga farxad badneed, sababtoo aniga waxaan rabay in waddanku ou ahaado ou helo dowladnimo iyo kala dambayn. Waxaan idiin sheegayaa Maxamed Siyaad Barroo waddankan haysta ayaan inkaaray oon bixinay. Maanta Sheekh Shariif 4-tii sano waddanka waa nabadgeliyey, waa ka tegey, waxbarasha u bartay, diinta u yiqiina, maadiga u soo bartay 4 sano. Maadiga iyo diinta asagoo isku soo bartay inaan hadda soo dhoweyno oo hadda nala jaan qaado, saas ma doonaydiin intiina meesha fadhida? Inta halkaan fadhida haddii maanta ay sanduuq tahay intii loo baahna ayaa fadhida, laakiin nasiib waneeg sanduuq maahane. Waxaan kala dardaarmaa xildhibaanada soo bixi doona: war laaluusha qaadana, war Ilaahay ka baqa, war waa la dhimanayaa. Nabi Maxamed cidow ka jeclay Ilaahay ma jirto, asaguna waa dhintay. Nin kastee laaluush qaata ee Sheekh Shariif ku rida ee lacag ka doorta, Ilaahay waxaan ka bariyey, Ilaahay waxaan ka baryey, inta meeshaan taagan fadhida anaa curad u ah, sababtoo waxaan cudar u ahay wax iga curadsan diraa laga arkaa. Diray raalli ahaaw, anaa afkaaga ku hadlaya, anaa afkiina ku hadlaya, waana iga dambayn doontiin, laakiin isiiyo ha igu qabsana. Ilaahay waxaan ka baryey ninkii Sheekh Shariif ku rida laaluush oo inta laaluush qaata nin kale ugu rida inay owlaadda iyo xubbiga in Ilaahay ka galo. War Sheekh Shariif doorta, war danow noo yahay. War waa arag, annagu runtaan kuu sheegaynaa, kurbinbunahe odayaasha loo duwo Sheekh Shariifa u dambayda, madaxtooyada ma tagna hadda. Kurbintayna waa la gembiyey, waxba qarin maayo, maalimaan dhimanayaa, 2 maalmood dhiman maayo. Kurbinta odayaasha waa la gembiyey, deb damba lama shidin. Sheekh Shariifna waxaan ka sugaynaa madaxtooyadaan ka sugaynaa, markaasaan wada hadlaynaa, allana waa ka baryaynaa. Afar afar faataxa noo mara, intaan lagama ray kareen. Faatixadu waa faras. Gaaladu markay ay qof u xoogaa baroor diiqayaan calankay hoos u dhigaan, laakiin annaga faatixada baroor diiq noo ah. Ilaahay waxaan ka barnay Sheekh Shariifow Ilaahay inuu ku guuleeyo. Hadday khayr kuu tahana in Ilaahay khayrkaas ku siiyo, hadday shar kuu tahana in Ilaahay kaa joojiyo. Kii taliyoo tanaada Allaha kaa dhigo, kii isteerinka noo qabta Allaha kaa dhigo, cudurna Allaha kaa hayo, caafimaadna Allaha ku siiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhimanoon halkaan fadhina qalbigooda Allah isu soo dumo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.
Waa mooshin, mooshin rabitaane daadihii markale, daadihii shacbiga waa mooshin, mooshin rabitaane. Daadihii markale, daadihii shacbiga waa mooshin, mooshin rabitaane. Daadihii markale, daadihii shacbiga waa mooshin, mooshin rabitaane. Markale, markale, daadihi markale, daadihi shacbiga waa mooshin, mooshin rabitaane. Markale, markale, daadihi markale, daadihi shacbiga waa mooshin, mooshin rabitaane. Sheekh Shariif, markale, markale, Sheekh Shariif, markale, markale, Sheekh Shariif.
Manoogu yimido waa ku wada sugayne, soo dhawo, waa ku wada sugayne, soo dhawo. Safar noogu maqnaayo, samanoogu yimido waa ku wada sugayne, soo dhawo, waa ku wada sugayne, soo dhawo.
Sababka nabiga ugu soo dhaweyne Sheekh Shariif, sidee tahay sarreeyo nabad?
Sheekh Shariif, sidee tahay sarayow ma nabadba?
Soddonkiyo qur-aankiyo salawaadka nabiga ugu soo dhaweyne Sheekh Shariif, sidee tahay sarreeyo ma nabadba?
Sheekh Shariif, sidee tahay sarayow ma nabadba? Baan kaaga dhigayna, sacabiyo cayaar baan sarya kaaga dhigayna, adigiyo sadiiqyada kula socda dhammaan, saryo way galgacal dibadooya idilkii.
Inuu isi soo sharaxo anukaa codsi u gudbinay. Aniga halay doorto qof dhehaysa oo shacabka uusan u idman inuu isi soo sharaxo, in qof xilka qofka weydiista idoon loo dooran Ilaahay uguma kaalmeeyo. Saa daraaddeed waxaa ii sheegayaa anukaa dalabnay inuu isu soo sharaxo. Waxaan uga mahad celinaynaa aqbalaadda uu naga aqbalay inuu isu soo sharaxo. Sidoo kale xildhibaanada waxaan leenahay ammaano waayo codka shacabka Soomaaliyeed wakiilka uga tihiin. Ilaahayna wuxuu leeyahay: innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Xildhibaankii doonaya midnimada Soomaaliyeed, xildhibaankii doonaya in ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka baxdo, in sharaftiiyo qiimadii soo noqdo, shacabka codkiisa doonaayo, codka ha siiya Sheekh Shariif. Mayra codka ha siiya Sheekh Shariif. Xildhibaankaan siine wuxuu khiyaanay ammaanadii loo dhiibta. Mayra hadda xildhibaankaan codka siinin wuxuu khiyaanay ammaanadii aan u dhiibanna. Mayra anoo codkiina ku dhaha wowna khiyaanay, Alla nooma soo celiyo kaasaanu leenahay. Madaxweyne, soo dhawow. Allaha kugu guuleeyo, Allaha kugu guuleeyo, Allah kugu kaalmeeyo. Ilaahay waxa uu ballan qaaday qofkaan asugu dalban ee xilka lala dalbado garab. Anukaa kaa dalbannay waana naga aqbashay. Garabka Ilaahay waa ku rajahaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Hadda waxaan leeyahay Shariif Kooyi kor ma jiro. Shariif waa yimid oo dhexda kaga jiraa bulshadii Soomaaliyeed ee dalbatay, ee ammaantay, ee soo dhowaysay, ee Xamar gelgelisay ayuu dhexda kaga jiraa. Mudana madaxweyne, runtii waxaan rabaa inaan kuu sheego xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay waa mid isoo xusuusisay Faarax Seefey, shiribkii ahaa "Adduunya uur ahaan arkaa umalisaansa loo helayn, adduunya uur aan arkaa, adduunya uur ahaan arkaa umalisaansa loo arkayn." Madaxweyne, waxaan rabnaa inaad noqoto umalisadaas.
Xalka u heshay ummaddan Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Madaxweyne, mudane madaxweyne, halkan aan joogna magaalada Muqdisho waxaa ku nool Soomaali badan oo macluushay oo dhibaataysan oo baahi u dhimanaysa. Ilaaha irsaqa bixiyo, waxaan rabnaa haddii ku guulaystid, waan rajaynaa inaad guulaysanaysid, inaad ummaddaas u maciintid waan rajaynaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa halkan waxaa jooga boqolaal haddiisan kumaa kuma ahayn wadaniyiin ah, Soomaali ah, aqoon-yahano ah, siyaasiyiin ah, hase yeeshee albaabkii ay waddankan ugu qaban lahaayeen laga xiray oo laga ooday ayaa halkan jooga. Waxaan rajaynayaa dadkaas wadaniyiinta ah ee Soomaaliyeed inaad wax la qabsatid, la shaqaysatid, garab kuu noqdaan rajaynaa insha Allah. Runtii markaan ka soo baxay London 4 bilood ka hor, saaxiibaday waxay igu yidhaahdeen, waxaad tahay nin hal adag oo aan runta ka baqin, Xamaraad u socotaa, waxaan ka baqaynaa dil ama xabsi inaad mutaystid. Waxaan ku idhi kama fiicni Xaawataako iyo Sheekh Xasan Barsane, kama fiicni, diyaaraan u ahay inaan dhinto ama xabsi u galo. Runtii dad badan oo ah musharaxiin ah madaxweynaha ayaa la soo xiriiray iyo xisbiyo. Waxaanse goostay inaan la shaqeeyo Sheekh Shariif, asagaan sugo. Waa nin ahludiin ah, ballanta ku fiican. Aad arkaysaan inuu saaxiib la yahay Raas Kamboni iyo Raas Caseyr ummadda u dhexaysa, inuu saaxiib la yahay, isku soo jiidi karo, meel la isugu keeni karo. Waxaan ku faraxsanahay hadalka aan ka hadlayo inuu yahay mid sax ah oo aan been ka sheegaynin. Sheekh Shariif, garabkaadaan taagannahay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inaad noqotid kii la doortay ee ummaddaanu shaqeeyo. Waa mahadsantay.
Madaxweyne, wadaniyadda waxaa haga hoggaanka qaranka. Waxaan kuu soo jeedinaa inaad shacbigaada wadaniyad ku hanuuniso kuna waxbarto in dadka daraasaad lagu siiyo dalkan in ayaga leeyihiin qaaliga. Waxaa kale oo jira oo Soomaali dilooday musuq maasuqa ama corruptionka. Waxaa nasiib darro noqotay dhaqanka Soomaaliyeed oo koofidii sharafta lahaad ugan haddii ay soo xulayaan xildhibaanadii, ma wada dhahayo kulligood, laakiin waxaa jiro sheekada waad maqasheen, yacnii xildhibaanaan rabaa, fadlan kuguma filno haraagaadu. Haye, xildhibaankii waa soo baxyey, baarlamaankii ayuu yimid, asigana wuxuu rabaa inuu wuxuu uu baxshay iyo wax lab ka badan uu ku raadiyo inuu qaato. Bal waxaan idin weydiiyey, madaxweynaha haddii uu qaybiyo, uu gato xildhibaanadii, dee xildhibaanadu xildhibaano qaran maahan, waa kambani ou la leeyahay waay, ninkii gataa iskale. Marka hadhow mooshinaan geyna, lacagaa la dhacay, lacagaa la qaatay. War adiga waaba lagu gatay, waa beecaa tahay, kambani laleeyaha tahay, ma ahid xildhibaan qaran oo qadiyad iyo Soomaalinimo ku dhimanaya. Qodobka kale waxa weeye qabyaaladda. Qabiilku waa laysku gartaa, laakiin qabyaalad ku shaqayn ayaa xun. Madaxweyne, wadaniid xumada, corruptionka iyo qabyaaladda waxaan kuu soo jeedinayaa inaad maanta Ilaahay wuu kugu soo fariisanayaa kursiga. Maxaa yeelay markii aad airportka ka soo degtay doraad oon ku soo dhawaynaynay, waxaa yimid 20,000, 20,000 oo shacbiga Soomaaliyeeda. Fiiri, 20-kaas kun yaa keenay? Qof walba volunteer uu ku soo baxay, rabitaan uu ku soo baxay. Xildhibaanka waajibkiisa waxa waaye shacbigooda waxa ay rabaan inay ku hoggaamiyaan, ay u doortaan. Adduunyadu waa sidaas. Deegaanka aad ka soo jeedo, shacbigaadu waxa uu rabo ayaa la rabaa inaad ku hoggaamiso oo aad ku doorato.
Intaanan hilmaamin, waxaa hadda telefoon iga soo dhacay gobolka Hiiraan, odayaal dhaqan, gabdho, dhallinyaro, mujtamac dhan waxay soo fareen salaan naga gaarsii madaxweynaha iyo dhammaan shirweynaha waxaa fadhiya. Waxayna u rajeeyeen guul iyo hoggaaminta Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waa hoggaamiye karti iyo aqoon ku filan maanta u dhammaatay iyo waayo aragnimo. Waxaan aaminsanahay dalkan inuu ka saari doono 4ta sano oo soo socota oo gaarsiin doono meel mustaqbal fog leh oo shacbiga Soomaaliyeed ku filan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadkan magacooda ku hadlayo oo xildhibaano leh oo siyaasiyiin leh oo saraakiil leh oo bulshada qeybaheeda kala gidisan leh, ma ila doorateen oo go'aan ma tahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Madaxweyne, soo dhawow. Waxaan ku leenahay shacbiga Soomaaliyeed ee 20,000 ahaa oo kuu soo baxay, 2,000 oo halka fadhiya waxay kaa dalbayaan inaad musharax u noqoto, u soo istaagto, hoggaamiso insha Allahu tacaala, kuna guulaystaan hamigooda ayaan rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo.
Guntii iyo ganaanadkii munaasabadda waxaa soo afmeeray madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna ku dheeraaday ka hadalka hankiisa siyaasadeed ee dalka iyo sida uu u jecel yahay inuu ku hogaamiyo bulshada Soomaaliyeed, oo uu sheegay inuu gaarsiin doono doorasho qof iyo codkiis ah.
Madaxda kala duwan ee meesha fadhida, golayaasha dowladda, xildhibaanada iyo wasiirada, saraakiisha ciidamada, madaxda dhaqanka, culamaa udiinka, ragga iyo haweenka, bahda saxaafadda iyo fanaaniinta, barbaarta gaashaaman, waxaan idinkaga mahad celiyahaa ka soo qaybgalka xafladdan. Waxayna ii tahay sharaf iyo farxad. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan isleeyahay waa munaasab maanta oo kale xaflad nuucaana inaan isugu nimaado, maxaa yeelay waxaan soo wada marnay taariikh aan wadaagno oo ka kooban qaybo kala duwan ah. Waxaan wada ognahay maraaxishii adkeeda aan soo wada marnay iyo meeshii isugu keena dambaysay. Sababta keentay inaan mar kale idinku soo laabtana waxaa ugu weynaay dad badan oo Soomaaliyeed oo mar walba iga dalbaaya inaan u istaaga xilka. Waxaa kaloo ka mid ah inaan aaminsanahay inaan ahay musharax ku habboon marxaladdan maanta la joogo. Sababtuna wax kale ma aha, waa khibraddii aan ka dhaxalnay la shaqayntiinna iyo la shaqaynta ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweyne noqo, ciidamadii dalka kuu cabaanayo kuu cataabaye. Madaxweyne noqo, shacabkaan cartamay lama celin kare. Madaxweyne noqo, shacabkaan cartamay lama celin kare. Madaxweyne, shacabkaan cartamay lama celin kare. Madaxweyne noqo.
Iyo anoo aaminsan inaan khibrad ku filan ruuxa laga rabo inuu hogaamiyo qarankan marxaladdan la joogo inaan leeyahay. Laga soo bilaabo 2004-tii ilaa 2012-kii waxaan ku jiray majaalka siyaasiga. 2012-kii ilaa iyo haddana waxaan ku jiray inaan dib u qiimeeyo wixii aan soo maray, maxaan khalday, maxaan saxay, maxaa iga dambeeyey.
Sidaas oo kale inaan ka faa'iidaysto waqtigayga si aan u noqdo hoggaan caawi kara ummaddiisa, xilka lagu aaminana sida ugu wanaagsan u guda kara. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo qofka xil loo dhiibay ee aan weli xil hore u soo qaban ee dhallinyaro ah heesaa sheegtay jabad ahay ee raad dowladnimo oo raaca aan loo dhiibin inuu kufkufaa waa shay dabiici ah, laakiin muhiimaddu waxa waaye wax ma qabtay mase wax ma qaban. Falilaahi alxamdu, waxaan aaminsanahay in wax la qabtay. Ammaan iyo mahad waxaan u jeedinayaa dadkii ila soo shaqeeyay, rag iyo haween, dhallinyaro iyo waayeel. Waxaan Ilaahay naxariis u weydiinaa dadkii ruuxooda ku waayay shaqadaas qaran. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kab iyo mataqaanaa caafimaad kuwii lixdooda lixaad ku waayey. Waxaan ammaan u soo jeedinayaa kuwii habeen iyo maalin u taagnaay mas-uuliyadda lay dhiibay inay ugu caawiyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan, uga mahad celiyo taageeradooda iyo kalsoonida ay siiyeen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kuwa maanta ku faraxsan musharaxnimadeeda meel kastay joogaan. Intaas markaan ka gudbo, waxaa laga yaabaa inaa isweydiisiin 4 sano waad iska maqneed, haddaad timid xilaa raadinaysa. Waa su-aal meesha soo geli karta, laakiin asbaabta aan u maqnaay ragga qaarna waa sheegeen, adunkuna waa ogtihiin. Waxay ahaadaa ujeeddadu inaan fursad siino dowladda. Waxaa la yidhahaa aabbaha iyo hooyadu adduunku waxay ugu jecel yihiin carruurtooda. Qofka madaxdaana adduunku wuxuu ugu jecel yahay shaqadii oo soo qabtay inay si wanaagsan u socoto oo uu saxar ka ilaaliyo. Marka ilaalinaayo shaqadaas aan u maqnay, wax kale ma jiro. Maadaama la soo gaaray xilli doorasho, aan kaftamee dowladduna ay tiri doorashadii waa qabanaynaa, shako kuma jiro, sidaasaa waqtigaan isugu soo aadiyey.
Shariifo waxaa tahay madaxweynihii shalay, xilli adag shaqeeyo, shacabkiisa aaminay, xilli adag shaqeeyo, shacabkiisa aaminay. Shariifo waxaa tahay madaxweynihii shalay, Shariifo waxaa tahay madaxweynihii shalay, xilli adag shaqeeyo,
shacabkiisa aaminay, xilli adag shaqeeyo, shacabkiisa aaminay.
Mudane Sheekh Shariifo waan kuu shalayne, mudane Sheekh Shariifo waan kuu shalayne,
Markale
kaanta noogu qabao, shacabkeena soo celi.
Markale kubi shukaanta noogu qabao, shacabkeena soo celi.
Waa mahadsantihiin. Waxaa laga yaabaa su-aal kale inaa isweydiisiin oo ay istiraadin haddii shala fursad lagu siiyey oo madaxweyne soo noqotay, maxaa u soo laabanaysaa? Maxaa cusub oo aawadaa? Ayadana waa su-aal meesha imaan karta, laakiin waxaan isleeyahay mahmaah Soomaaliyadaa jirto oo la yidhaah ama ugub gado ama aqoon gado, saas may ahayd. Intaas waxaa dheer, dowladnimadu waa faham iyo khibrad, iskuma xira aqoonta akaademiga ah iyo hoggaaminta dowladnimo. Waa iskabaan, laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa inaysan isku meel gelin. Waxaan isleeyahay marka waxaad fahamsan tahay dowladnimada, sababtuna dowladnimada inaad fahamtid Waa inaad fahamsan tahay shacabkaaga sida uu fikiraayo iyo baahida uu qabo. Waxaan wada ognahay qofka marxalad kumeel gaara hogaamiye ee ka samata biciya marxaladdaas in marxaladda labaad ay ka fududdahay marxaladda koowaad. Sidaas darteed markii hore uma dhigan inaad cid kale dooranaysiin, laakiin haddana waxaan is idhi fursad sii. Fursaddii waa idin siiye, waqtigiina qaadateen. Mar kale waa fursaddaydii, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ciddii khalad iga tabanaysa waxaan leeyahay raalli noqo. Khibrad daraa keentay, marxaladda adagaa keentay, ninkii xilqaada eed qaadaa la yidhi. Intaasoo dhan raalli ku noqo inay niyaddaydu wanaagsanado aan dadaalayo ku raalli noqo. Waxaan hadda kuu soo laabtay anaa wixii aan khalday aada uga fikiray, aqaana dariiqa meeshaan uga habaabay, wixii aan saxay aqaana ayaan kuu soo laabtay oo mar kale diyaar ah, dhiig cusubna igu jiro. Intaas waxaa dheer, dowladnimada Soomaaliya maanta jirta Soomaali kaliya uma taalo, dad badan ay ka dhexaysaa. Dadkaas badan waxaa la rabaa qof khibraddeeda leh, xigmaddeeda leh, inuu faraheeda mid mid uga soo baxshaa la rabaa. Waxaan aaminsanaha qofkii ku habboonaa inay ah. Sidaas oo kale waxaa la yidhi nabarka midna suulka ku yaalla, midna cajirka. Midka cajirka ku yaalla dad gaaraa dhayi kara. Soomaalida dhibka gaaray waxaan aaminsanahay oo cajirka uga yaalla qofka dhayi lahay ku habboonayna inaan ahay. Sidaas oo kale fahamka dowladnimadu waa wax muhiima inaan waqti u helo inaan fahmo maxaa caqabaada oo hortaagan dowladnimada Soomaaliya. Ayadana waxaan aaminsanahay inaan si wanaagsan u soo fahmay, ayna suuragal tahay 4ta sano soo socota haddii lay doorto inaa u dareertay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala one man one vote waxaa la yidhaha. Haddaan idin xasuusiyo doorashadii 2008 ee Jabuuti ka dhacday, waxaan u ballan qaaday xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeed doorashada labaad inay ka dhici doonto magaalada Muqdisho. Ma dhacday mise ma dhicin? Tan soo socota ee 2020-kana waxaa dhici doona one man one vote, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u galo brogaraamka siyaasadeed ee aan raba inaan ku hogaamiyo dowladdeeda haddii lay doorto, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Soomaaliya maanta waxa ugu weynay u baahan tahay waa amni. Qofka Soomaaliga hadduu helo amni, waxaa soo noqonaya noloshii, waxaa xoogaysanaya kalsoonidii, waxaa kor u kacaya dhaqaalihii, waxaa kor u kacaya waxbarashadii, waxaa hagaagaya wax walba ummadda Soomaaliyeed ay u baahneed. Marka qodobka amnigu aniga weli wuxuu u yahay priority ama wuxuu u yahay waxa ugu muhiimsan oo dowladdeedu ay ka shaqayn doonta, insha Allahu tabaaraka wa tacala, haddii lay doorto. Sida loo dhisaayo waa in la dhiso ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, militariga, booliska, nabad sugidda iyo usluubta. Waa inaan dhisanaa ciidan aan ku filannahay mushaarkooda, leh aqoontii ay u baahnaayeen ay ugu adeegi lahaan bulshada Soomaaliyeed, yaqaana waajibaadkooda, u huraaya naftooda iyo waqtigooda shacabkooda iyo diintooda iyo dowladnimadooda.
Sida mushaarka, hooy iyo meel ay ku gabadaan, caafimaad iyo wixii kale ay u baahnaayeen iyo qalabka ay u baahan yihiin si ay u shaqeeyaan.
Dalkan ololaye walba
Loo helo dacbi dadaal weyn Dalkan ololaye afartiisa dacal dabka ka shidan midkii dami lahaa Shariifow ka yeel, Shariifow ka yeel, Shariifow ka yeel. Dadku markan waa nafqaad, dadku markan waa nafqaad, haddaan lagu naar tegayn, haddaan lagu naar tegayn, mas-uul u nahay, mas-uul u nahay. Baaba Shariif gul.
Sharafta iyo karaamada dadka Soomaaliyeed, dowladnimada lama ilaali karo haddaan la dhisin ciidan awood u leh inuu ka adkaado cadowga ummadda Soomaaliyeed ee isku dhex jira, ugu horreeya Al-Shabaab iyo Alqaacida. Ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya waxaan aaminsanahay inay yihiin geesiyaal gutay waajibaadkoodii, u baahan keliya gacan lagu siiyo inay kor u qaadaan awooddooda iyo cilmigooda. Dowladdeedu marka qorshaygu wuxuu yahay in la siiyo askariga iyo sargaalkaba aqoon ku filan iyo qalabkii u baahnaay iyo mushaarkiisii iyo marka uu dhaawaco meeshii lagu daawey lahaa. Intaas waxaa garab socota in lagala diriro ciidamada qalabka sida musuqmaasuqa, lagu maamulo nidaam hufan oo ismaqal iyo kala dambayn leh. Sidaas oo kale inay noqdaan ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed ciidan dishibiliin leh, yaqaana waajibaadkooda, una guta sida ugu habboon, xurmeeya xuquuqul insaanka iyo shacabkooda Soomaaliyeed ay u adeegayaan. Waxaa garab socota oo qorshaha ku jira in la sameeyo dib u heshiisiin ka duwan dib u heshiisiinadii hore oo isku cafiyaan shacabka Soomaaliyeed, ay dhista kalsoonida shacabka Soomaaliyeed dhexdooda ka jirta ee dhaawacantay, si loo helo ummad isu qalbi furan, ummad iswalaashanaysa oo mid ah si loo abuuro. Taas ayaana waxay keeni doontaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, cadowga ku dhex jira inuu gabaad waayo, maxaa yeelay ummad qaybsan ee caloosha wax isugu haysa guul ma gaari karto. Qorshaha amniga waxaa xoojinaya waxaa ka mid ah in kor loo qaado wacyiga bulshada ee ku aadan amniga, si loo helo kalsooni iyo wada shaqayn dhex mara ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed, taasoo aan rajaynayno inay wiiqi doonto xoogaga cadowga ee ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka labaad, waa waxbarashada. Waxaa keliya oo maanta aan ku badbaadi karnaa waa inaan kor u qaadno aqoonteenna, fursad la siiyo shacabka Soomaaliyeed inay helaan waxbarasho Haqabtirka baahida ay u qabaan waxbarashada, sida dhallinyarada, guddoomiyaha dhallinyarada oo ka dhawaajiyey shacabka Soomaaliyeed, dhallinyaradu waa 70% in ka badan. 70%kaas haddaan la helin waxbarasho ku habboon, haddaan la siin, dhibaatada iyo faqrigu wuxuu usii soconayaa sidiisii. Taasuna waxay gacan siinaysaa xoogaga ka soo horjeeda dowladnimada. Waxay fursad u helayaan cadowgu inay tababartaan dadka aan dhaqaalaha haysan ee dhibaataysan. Sidaas darteed ayaa qorshaha dowladdaydu, haddii aan ku guulaysto murashaxnimada, wuxuu yahay in kor loo qaado waxbarashada, la tayeeyo, la sameeyo manhaj mideeya waxbarashada Soomaaliya meelay joogtaba, isla markaasna ay qayb ka tahay mas-uuliyadda qof walba ka saaran oo Soomaali ah arrimaha amniga. Muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta, isku kalsoonida iyo is-ixtiraamka. Sidaas oo kale waxaa qayb muhiima ka ah oo amniga kor u qaadaya in la helo cadaalad iyo garsoor hufan oo qof walba Soomaaliya u suuro geliya inuu helo xuquuqdiisa. Dal aan lahayn nidaam hufan ee cadaaladeed horumar ma gaari karo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha keenaya inay qabyaaladdu mar walba miiska saarnaato, dowladnimaduna ay wiiqanto cadaalad darrada. Marka in loo tababaro dhallinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ay jaamacadaha soo dhammaysay, shahaadooyinka sarsare soo qaadatay, in loo tababaro garsoorka si ay u fuliyaan garsoor cadaalada oo ummadda Soomaaliyeed ay ku diirsato, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qodobka saddexaad waa dhaqaalaha. Ummad faqriga horumar ma samayn karto. Dalkaana wuxuu leeyahay khayraad fara badan oo Ilaahay noogu nicmeeyey. Inaan ka gudbinno shaxaadka iyo baryaha shisheeyaha aan baryayno oo aan u soo saarno shacabka Soomaaliyeed khayraadkooda si ay uga faa'iidaystaan, isla markaasna aan ku soo dhoweyno cid kasta oo Soomaali ah ama ajnabi ah oo diyaar u ah inay maalgashato dalka Soomaaliya. Sidaas oo kale in loo sameeyo sharciyo dhiirigelinaya maalgashiga dibadda dhiirigelinaya. Sida aan wada ognahay, qofka Soomaaliga sharafkiisa waxaan ku soo celi karnaa inuu helo luqmatu ceyshkiisa inuu kasbado. Maanta waxaan ognahay marxaladda dalka uu ku jiro dhinaca dhaqaalaha. Ma ihi khabiir dhaqaale, laakiin waxaan adeegsan doonaa khubarada dhaqaalaha. Kor u qaadidda dhaqaalaha waa inay la socotaa la dagaalanka musuq maasuqa. Sida aad la socotiin, dowladda Soomaaliya mar walba waxaa lagu eedeeyaa inay tahay dowladda ugu musuq maasuq badan adduunka oo idin. Ama run ahaato ama been ha ahaato, mar haddii xumaan lagugu sheegay, xumaantuna ay jirto, waxaa waajiba in laga dagaalamo. Shacab dhibaataysan oo duruufta Soomaaliya ay ku jirto oo kale ku jira musuq maasuq ma qaadi karo. Waxay u baahan yahay waxa yar oo khayraadka oo ay helaan in si cadaalad ay u wadaagaan, isla markaasna la og yahay wax walba meesha ay mareen. Haddii aa wax iga weydiisid dowladdii TFG da aniga aan hogaaminayay maxay ka qabatay musuq maasuqa, waxaan kuu heli karaa jawaab kugu filan. Xilligaas ma jeclaan inaan siyaasadeeyo la dagaalanka musuq maasuqa, laakiin dowladdeedu waxay qaaday tillaabooyin looga hortagayo arrimahaas. Waxaana ka mid ahaa tayaynta iyo xoojinta hay-adaha ku shaqada leh dhaqaale ururinta iyo bixinta. Waxaad wada og tihiin in laga shaqaysiiyo bangiga dhexe, in wasaaradda maaliyadda la gaarsiiye heel ay leedahay fayl ay ku jiraan wixii soo galay iyo wixii baxay.
Taasuna waxay ahaaday u dhowaansho loo dhowaanayo maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Marxaladda soo socota waxaan kor uga qaadi doonnaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, heerka ay joogto hadda. Waxaana jecelnahay inaan ku guulaysanno 4ta sano markay dhammaato inaan la dhihin Soomaaliya waxay ku jirtaa dowladda ugu horraysa musuq maasuqa, inaan la dhihin aan ku dadaala, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa inaan ku xejiyo qodobka afaraad oo ah dib u dhiska dalka, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha dalkan. Haddii aan loo abuurin dadka Soomaaliyeed iyo shacabka dhaqaala meel ay ka helaan loo abuurin ama shaqa aan loo abuurin, waxaan ahaanaynaa kuwa mar walba ka dambeeya dadka. Marka waxaan rabnaa in la abuuro hab kaalmaynaya dhaqaalaha inuu kor u soo kaco, in kor loo qaado hay-adaha adeegga bulshada sida jidadka, isbitaallada, iskuullada, biyaha, korontada. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha loo wada yaqaano adeegga bulshada oo maanta aadka u baaba'san oo aan u baahannahay inaan xoojinno. Waxaana fursad u helay runtii inta aan joogay dibadda inaan helno dad khubaro ah iyo hay-ado iyo shirkado danaynaya arrimahaas oo jecel inay wax ka qabtaan. Dhaqaalaha iyo nabaduba kor ma aadi karaan haddii aan la helin waxyaabaha aan soo sheegayno: jidad wanaagsan, haddaan la helin isbitaallo u adeega bulshada, haddaan la helin koronto, haddaan la helin biyo wanaagsan oo loo isticmaali karo cabitaanka iyo wixii la midka ah. Waxyaabaha aan rajaynayo inaan wax ka qabto waxaa ka mid ah in la soo geliyo dalka warshadaha yaryarkaa si kor loogu qaado wax soo saarka bulshada. Marxaladda soo socota, maadaama ay tahay marxalad muhiim ah, waxaan ugu diyaar garownay sidii ugu fiicneed. Waxaan u diyaarinay barnaamijka aan ka hadlayno siyaasadeed habkii loo fuli lahay si aan loo dhumin wakti, isla markaasna loo helo dadkii ugu fiicnaay ama technocrat ama siyaasiyiin oo fuli lahay barnaamijyada aan sheegayno, si aysan u naqanin erayo lagu doorasho lagu galay keliya. Waxaan rabaa inaan iyadana dul istaago baahida loo qabo in la helo midnimadii Soomaaliya in la soo celiyo iyo dariiqa ugu habboon oo ay tahay in la mariyo. Waxaad ogtihiin waxaa la dhisay maamullo kumeel gaar oo badan. Waxaa la dhisay maamullo kumeel gaara. Maamullada kumeel gaarka oo jira iyo dowladda dhexe mar walba waxaad dareemaysa inay muuqato kala qaybsanaan iyo kala fikir duwanaan. Dowladdeeda qorshaheedu wuxuu yahay in la abuuro calaaqaad wanaagsan, lala abuuro maamul goboleedyada, isla markaasna dib looga fikiro habka ugu wanaagsan ee federaalka loo dhigi karo. Si loo xaqiijiyo maamul goboleedyadu inaysan naqanin kuwa noo jiida kala go' iyo qaybsanaan, ee ay noqdaan kuwa noo jiida midnimo iyo isku kalsooni iyo iskaashi. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan farta ku fiiqo walaalaheena reer Somaliland. Aad ogtiin inaan la bilaabnay wadahadal, haddana aad ogtiin inuu aad u cakiran yahay, in hannaan cusub ee wadahadal lala bilaabo marka dowladda aan ku guulaysanno aan dib u soo dhisno. Walaalaheenna tabashay qabaan, in tabashadoodana wax laga yidhaahdo, Lagana wada hadlo mustaqbalka waqooyi iyo koonfur, in laga hadlo mustaqbalkooda. Waxaan rabaa inaan wax yar ka yidhaahdo iyadana caafimaadka. Caafimaadku waa qayb muhiima, gaar ahaan Soomaaliya waxay ku jirtaa meelaha ugu dhimashada badan ee hooyada iyo dhallaanka. Si arrintaas wax looga qabto, waxaa loo baahan yahay in la helo kaadir ama aqoon-yahan u diyaarsan inuu wax ka qabto, isla markaasna loo helo qalabkii iyo imkaaniyaadkii ay ku suura geli lahayn inuu adeegaan bulshada. Isbitaallada dalka ka jira mustawahoodu aada ugu hooseeyaa, isla markaasna ma gaarsiisna gobollada dalka oo dhan iyo degmooyinka iyo tuulooyinka. Qorshaha dowladdeedu wuxuu yahay in la gaarsiiyo Qorshahaygu wuxuu yahay in la gaarsiiyo gobollada Soomaaliyeed dhammaan, magaalo madaxdooda, degmooyinkooda iyo tuulooyinkoodaba in la gaarsiiyo adeeg caafimaad oo ugu yaraan ka jawaabo baahida degdega ah ee imaanaysa. Waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago habka ugu habboon ee dalka nabad looga dhigi karo, maadaama aan sheegnay priority-ga koowaad inaan siinayno arrimaha amniga. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo dib u habaynta ciidamada qalabka sida. Waxaad ogtihiin ciidamadii hore waxaan soo dhisnay annagoo dagaal adag ku jirna. Fursaddu hadda waa ka fiican tahay. Waxaan rabnaa inaan dadaal badan ku bixinno dib u habaynta iyo tayaynta ciidamada qalabka sida dhammaantooda, taasoo aan ula jeedno in la badiyo tababarka ciidamada qalabka sida ee saraakiisha iyo ciidamada, sidaas oo kale in loo helo qalabka ay u baahan yihiin si ay u qabtaan howlaha looga baahan yahay, in la xoojiyo oo kor loo qaado dareenkooda mas'uuliyadeed iyo dareenkooda wadananimo iyo habka ugu habboon ay ula jaan qaadi karaan shacabka Soomaaliyeed iyo siday uga jawaabi lahayn baahida loo qabo dhaqan wanaagsan oo ay la yimaadaan. Waxaad la socotiin waxaa lala diriraayo maanta waa cadow ka duwan kii hore. Xoogaga argagixisada ee muddada dheer hagardaamada ku hayay shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in loola yimaado istaraatiijiya cusub. Istaraatiijiyadaas waxaa ka mid ah in marka hore la tayeeyo ciidamada qalabka sida, siday u ogaadaan in dowladdu ay leedahay awood ku filan oo lagu waabi karo, korna loo qaado nidaamka istikhbaaraadka ama xog helidda ee ku aadan la socodka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo Alqaacida. Sidaas oo kale in la diyaariyo ciidamo ay fudud fudud oo si degdega uga hortegi kara khatarta imaan karta mar walba. Sidaas oo kale waxaa laga maarmaanaya in la abuuro xiriir wanaagsan oo dhex mara ciidamada nabad ilaalinta African Union iyo ciidamada Soomaalida. Waxaad wada og tihiin guulaha la gaaray waxaa qayb muhiima ka ahay ciidamada African Union. Waa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya inay ka qabaan fikrado kala duwan, laakiin haddii dowladdu ay barnaamij fiican la timaado, waxaa looga faa'iidaysan karaa sida ugu wanaagsan ayaa looga faa'iidaysan karaa, ha naqato difaaca, ha naqato tababarka. Cafwan.
Meesha aada u qabow. Waxaan ku jirnay tayaynta ciidamada qalabka sida. Inta aan xogogaalka u ahay, ciidamada Soomaalidu waa ciidamo geesiyaal ah, laakiin u baahan fursad in la siiyo, la kobciyo, kor loo qaado awooddooda, lana kaalmeeyo si ay u guulaystaan. Waana waxyaabihii xilligii dowladda ku-meel gaarka aan hogaaminayay noo suuro galay. Markii aan ka tegayo magaaladan, Al-Shabaab iyo Alqaacida markay barta ciidanka arkaan horey ka carari jireen, uma istaagi jireen. Taasuna waxay ku timiday iskaashi dhex maray ciidamada African Union iyo ciidamada Soomaalida. Maanta waxaan aaminsanahay cadowga inuu inta ka itaal daran yahay, laakiin uu u baahan yahay istaraatiijiya cusub. Keliya ma aha inaan ku waajahayno dagaal, laakiin waxaa jiri doona qorshooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin wacyigelin ay sameeyaan waxgaradka Soomaaliyeed iyo culamaauddiinka, looguna yeero inay iska joojiyaan dhibaatada iyo dagaalka, kana mid noqdaan bulshadooda, isla markaasna loo ballan qaado in iyaga laftigooda loo diyaari doono inay noqdaan dad muwaadiniin wanaagsan oo ka qayb qaata dhismaha dalka iyo horumarkiisa, meesha hadda ay ka yihiin kuwo wax burburiya. Dib u heshiisiinta la samaynaayo qaybo ka mid ah inay ku soo biiraan marka qabaa'ilka Soomaalida ay heshiiyaan, in ayagana lala furo wadahadal ciddii diyaar u ah inay ka soo baxdo kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo Alqaacida. Intaas waxaa sii dheer in loo abuuro fursado shaqo, maxaa yeele waxaa dhici karta dad badan oo iyaga ka mid ah inay u galeen dhaqaalo doon. Sidaas oo kale waxaa ka mid ah inay u galeen tabasho ay qabaan, inay u galeen in loo saaro guddi baara dhibaatooyinka ay suuragal tahay dhallinyaradu inay ugu biiraan Al-Shabaab iyo Alqaacida. In la adeegsado hogaamiye dhaqameedyada sumcadda kule bulshada Soomaaliyeed si ay ugu gudbiyaan fariin muhiim ah oo ku saabsan inaysan habbooneen qof Soomaaliya maanta qof Soomaali kale inuu dilo, inay nagu filan tahay wixii na soo maray oo dhibaato ahaa, maantana aan loo baahnayn in wax la dumiyo, wax la dilo, loo baahan yahay wax la dhiso.
Inay wada
Shariifka shir buu tagayoo ka taratamay, Shariifka shir buu tagayoo ka taratamay, shaaca wuxuu ka qaaday shacabkiisa oo idil inay wada shiraayaan. Shariif waa kule.
Dalkan dalkan igu daashaday, waxaan ahay dadkiisii, waxaan ahay dadkiisii. Dacwiyo dood baan qabnaa, waxaan wada diidannahay. Dacwiyo dood baan qabnaa, waxaan wada diidannahay. Wixii dilid wada oo aan danaheena rabin, weliba noo diirnaxay, weliba noo diirnaxay, weliba noo diirnaxay. Waxaan la dayownay nabadda noo diidan waa dulalka shisheeye.
Rabaa inaan u gudbo iskaashiga nagala dhexeeya beesha caalamka. Iskaashiga kala dhexeeya Soomaaliya beesha caalamka waa iskaashi muhiima, maxaa yeele waxaa ogtihiin adduunku Soomaaliya waxay ku bixiyaan dhaqaale aada u fara badan, isla markaasna waxaa loo qoondayaa Soomaaliya sanad walba dhaqaale aada u fara badan, mana suuro gasho inay ka faa'iidaysato. Dowladdaydu insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxay si wanaagsan u qorshayn doontaa sidii looga faa'iidaysan lahay dhaqaalahaas tirada badan oo loo qoondeeya Soomaaliya, habka isla markaasna loogu adeegsan lahay habka ugu wanaagsan. Calaaqaadka nagala dhexeeya adduunka uma shaqeeyo sida annaga noo wanaagsan maanta. Marka dowladdeedu sidaas oo kale waxay xoogga saari doontaa in calaaqaadka Soomaaliya adduunka kala dhexeeya uu noqdo calaaqaad u adeega danaha Soomaalida. Waxaan ka mid nahay ururo caalamiya, ururo goboleedyo oo ay ka mid yihiin UN-ka, African Union, Jaamacadda Carabta, IGAD, Ururka Islaamka iyo ururo kale. Ururadaas waxaan u adeegsan doonaa inaan dhisno wasaaradda arrimaha dibadda, la tayeeyo safaaradaha Soomaalida ay ku leeyihiin adduunka, inaan kor u qaadno nidaamka diblomaasiyadeed ee dowladda si uu noqdo mid ugu adeega bulshada Soomaaliyeed, isla markaasna ka bixiya sawir wanaagsan oo u qalma shacabka Soomaaliyeed. Waxaan wada ognahay marxaladda diblomaasiyadda Soomaalidu maanta ay marayso oo runtii aan ahayn mid la jeclaysto. Waxaan qorshaynay markaa in la helo hab cusub oo ka duwan habkii hore si kor loogu qaado xiriirka diblomaasiyadeed ee aan la leenahay adduunka intiisa kale. Gebagabadii waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii lay doorto shacab aan idhaahdo xildhibaanadu ay doortaan, waxaan ku shaqayn doonaa cadaalad iyo hufnaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala, inaan kala dagaalamo dalka qabyaaladda iyo musuq maasuqa, in aan dhiso hay-adaha dowladda ama kuwa aan soo sheegna ha dhaqdaano, sida hay-adaha amniga, garsoorka, maaliyadda, cadaaladda iyo kuwa kale ee adeega bulshada sida isbitaallada, jidadka, korontada iyo in la helo biyo nadiif oo dadku ay cabaan. Ama ha noqdaano dib u dhiska dhaqaalaha oo aad iyo aad muhiim u ah in looga faa'iideeyo shacabka Soomaaliyeed khayraadka Ilaahay uu siiyey ee Ilaahay ku manaystay, ha noqdaano beeraha, badaha iyo macdanta intaba. Waxaan adeegsan doonaa insha Allah, annagoo Ilaahay tala saaranayna, dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh, isla markaasna waxaan kor u qaadi doonaa tayada wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Insha Allah waxaan ka faa'iidaysan doonaa khubarada caalamiga ah ee diyaarka waa inay caawiyaan dadka Soomaaliyeed. Mar kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxa aan u taaganahay ma aha xukun jacayl ee waxaan u taaganahay bulshadayda inaan u adeego. Sharafayna ii tahay inaan soo hogaamiyo dalkan maalin maalmaha ka mid ah. Mar kale inaan codsado in lay doorto oo xildhibaanadu ay doortaan si aan mar kale adeegii aan ku talagalay inaan u adeego bulshada Soomaaliyeed aan fursad uga helo inaan ugu adeego.
Ujeeddadeeduna waxay tahay marka aan Soomaaliya xukunkeeda ka tegaayo inaan ka tago Soomaaliya oo midaysan, nabada, horumarsan, sumcad wanaagsan kule adduunka. Waxaa wada ogtihiin maanta sumcaddeenu meesha ay joogta, kaalin weynna uga jirta adduunka. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.